Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Indhaha laga turey, indhaha laga turey, indhaha laga turey, indhaha laga turey. Malay maqlaa, guys? First ya ah, yaa ugu soo horeeyey? Yaa ugu soo horeeyey caawa yaa iyo caalamka? Yaa ugu soo horeeyey? Qofka ugu soo horeey waan garanaya anigu kulley. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taw indhaha see u tiraysaa waan anigu isweydiinaa, moogtaha. Sheekadii Faadmona tanay ku xigtaa, part two-gii Faadmo sheekadana gadaal kasii xigtaa. Dhalac caawa iyo caalamka. Guys, hal mar waxaa samaysaan, intiina markiiba soo gashay, hal mar like-ta taabta, hal mar like-ta wada taabta dhammaantiin idinkoo mahadsan. Cod libaax waa ku salaamay. Sheekadii Faadmo xalay waa ku dhaaftay, part one-kii ma ka daba tagta? Yaa number one adiga miyaa Umusahamay? Guys, hal mar like-ta inoo wada taabta. Hal mar like-ta taabta. 200 aa ku taabateen, 800 oo qofna ku joogtaan. Maxaa waaye? Like-ta ma taqaanaan miyaa? Meesha suulka taabta no, yaana bidaarteeda tusin. Haddii kale suulka saa ugu dhufo, haddii kale bidaartaa ku tusaa. Waan saaray tankii. Intiina saartay, intiina saartay, intanaan ka arkaas waa wareey oo inamadaa saaray baa badan be. Inamadii hablaha, habluhu ma yaqaanaan miya? Guys, like hal mar taabta. Oon bilaaba. Ready ma tihin mise dadkan sugaa mise ready baa tihin? Ready haddaad tihin, ready baa dhahay, soo qora. Hal mar wada taagta like-ta. Ready inaad tihin waxaan ka garanayaa like-ta inta taabatay. Op, like-tu hadday socotaa. Ready baan nahay. 400 mare. Hal mar taabta like-ta, wada taabta. 400 mare. Hal mar 500 gaadhsiiya, sidii horaa ka wadaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaalay, YouTube-ka niyo ma raggaa badan? Dadka like-ta saaray raggaa badan be. Maxaa waay? Yaa guys, kunkiina qofaa ku joogtaan, hal mar like-ta taabta, guys. Like-ta hal maraa la taabana, maaha wax lagu celcelinayo, no. Okay, bilaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu nagu astur, ilaahu nagu astur oo ha nagu ceebeyn oo Faadimo yaana indhaha naga soo tuurin. Sheekadii Faadimo part two-geedii aa wada sugaysayna tanay ku xigtaa, insha Allah. Markay tani saa u dhamaato taasaan bilaabaynaa. Ready ma tihin marka? Faadimo, may maqashaa? Keliya ta like bay garan la inaan tilmaamaya weli. Hal mar like taabta, guys, inta aan weli saarin, please and please and please. Sheekadii Faadimana caawa sugaynaa, waa ogtiin sax? Sheekadii Faadimana waa sugaysaan sax? Okay, Faadima, may maqashaa?
Haa.
Inoo bilow, bisinka noo qabo.
Bismillah. Ilaah nagu astur inta noo hadhay noo dhamaystir. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo bayteriga taleefanada la geliyo, la geliyo tooshashka iyo raadiyaha lagu dhageysan jiray, rikoodhada iyo ayaan soo qaaday ka waaweyn. Waan dhagax baan ku garaacay markaa, dhagax baan ku garaacay, dhagax baan ku garaacay. Markuu qarxay, wax madow oo budo ah ayaa hoostiisa kasoo daadatay.
Yaa.
Wax madow oo budo ah ayaa hoostiisa kasoo daadatay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wuxuu ahaa markaa ninkaygu dadka markay seexdaan ay hurdaan, indhaha xoogaa aad moodo inay yar kala hayaan.
Waxaan sameeyey, budadii baa kasoo daadatay, budadii baan soo qaaday. Budadii markaan soo qaaday oo aan weel yar ku shubtay ayaa waxaan ku daray warakiino ambarjaafeer, saad u garanaysaan, tan dharka cadcad lagu maydho.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Ma ninkaagaa rabta markaa indhaha ka tirtid?
Waxaan indhuhu waa waxaan uu igu dhibay, marba mindiya igu soo qaadanaya xadhige. Waxaan soo qaaday bisbaaskii isagu uu soo qaadi jiray hadda ka hor, uu bahalkeey igu bahalkeey waan soo qaaday. Waxaan soo qaaday batrool yar ama gaas batrool ama baasiin ayaan soo qaaday, in yara waan ku daray, waan isku shubay. Waxaan soo qaaday markaa saliij kan maaragtay lagu nuugo irbadaha dadka lagu siiyo amba dawooyinka sharoobada carruurta lagu siiyo, saliij ama saliid saad u garanaysaan baan soo qaaday laba xabo, laba xabaan ku kala nuugay. Waxaan doonayaa hal il markaan ku shubo inaanu boodin, in labada indhood hal mar isagoo hurda saa ugu wada shubo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dumarku waa dhakar baday, waa dhakartooda waa badan tahay. Ina kaydahum cadiim yahay qur-aanku aayadda ku jirtay. Yaa Ilaahow dumarka, Ilaahow dumarka dhibaatadooda naga ilaali. Haye.
Isagu 10 jeer buu isku dayay inuu marba si ii dilo, laakiin anigu hal mar baan u fikiray. Labadii siliiji baan soo qaaday, uu seexday kiyo hurda oo halkii u dambeysay ku jira, oo markuu gam'ay ayaan aayar intaan madaxiisa soo fadhiistay labadii siliij hal mar indhihiisa ku baagay baan hal mar wada riixay. Markaasaan hal mar labadiisi indhoodba tiig tiig ku siiyey.
Haye Faadma, codkaagu caawa gaaban la leeyahay, ku soco.
Cabdulqaadirow, samadaa intuu u booday ayuu qaybiyey qaaq. Markaasaan war maxaa ku helay, war maxaa ku helay? Saliigayaashii tuuray, markiiba waxaan ka tuuray bahalka sariirta dabadeeda.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Markaasaa war maxaa ku helay, uu cararay, biyo isii, biyo ii biyo ii ma arki karay markaa waxba hadda marka ma arkayo, markaa isla waqtigaa uu qaylinayo, biyo ii dhiib, biyo ii dhiib. Biyihii baan u dhiibay, indhihiibuu ku shubay, indhihii kale ku shubay, indhihiibuu saa ugu shubayaa, saasuu u maydhayaa, uu maydhayaa. Markaa biyaha waan ugu shubaya, biyaha xitaa markaba umaan keenin, xoogaaba lasoo raagaya si ay u gaadho waxaan suntan indhihiisa oo dhan.
Oo qofkii intaad sumaysa haddana biyo u dhiibaysaa?
Ha, de biyihii ii dhib waa kan ku qaylinaya, biyo isii, biyo isii. Qof kale biyo isii waad siinaysaa, laakiin cabaar baan waa soo wadaa, sugdee waan soo wadaa, cabaar baan kasoo raaji.
Haye, waaba sheeko kale.
Hadhow baan u keenay biyihii. Biyihii markaan u keenay biyihii buu saa maydhaya, waa sariirtii buu fadhiyaa. Markaa ma uusan soo bixin, waxba ma arkayo, indhuhu xoog bay u kaaraya.
Haye.
Cabdiqaadirow, intii indhaha u dhoweyd oo dhan baa barartay, deetana wuxuu noqday sidii wax kooma galay oo kale. Marka anigu ma doonayo ninkani inuu dhinto dhagartiisa ay saarnto, laakiin labada indhood baan rabaa inaan samka siiyo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Maxaad faa'iidaysaa marka?
Sawka igu yidhi addoon baad ii tahay. Waxaan sameeyey sidii wax kooma gelay oo kale u noqday. Waan qayliyay markaa, ninkaygii baa xanuunsanaya, xaafadii jaarka war gaari ii keena, ninkaygii baa xanuunsanaya. Waa layla qaaday, waa layla walaandeeyey, gaarigii baa layla saaray, dhakhtarkii baa la geeyey. Maxaa helay? Suu u jiifay unbuu soo booday, uu qayliyey. Waa la eegay, waa la eegay indhaha. Markaa Cabdiqaadir, ilba dhiig ka socda.
Haye.
Kombyuutar baa madaxa laga saaraya, ama madaxa dhiig kaga furmay, maxaa khaldan? Marba meel baa la saaraa, marba meel baa la saaraa. Cabdiqaadir, ma aysan garan dhakhaatiirta wadankii joogta, dee dhakhaatiir khibrad badan haysta iyo qalab badan haysta maahe, in wax lagu shubay may garan. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa madaxa dhiig kaga furmay, indhaha markaa ay dhiig kaga soo furmay, indhihiisu horta rajo dambe ma laha. Laakiin koomaha xoogaaga ku jiraya uu kasoo baxay, inuu kasoo baxay u badan tahay. Waxaa dhacday markaa waan la joogay dhakhtarka, waana joogay ilintii xaaskan ooyayey, alla ninkaygii baa dhakhtarka ku jira, alla indhihiibuu beelay, alla midhaa waxa ma arkayo, alla walaalkiis.
Oo hooyadii dhashay oo isagana la inaadeer ahaa oo markaa carbaha joogay baa loo sheego, reerkoodii u sheegeenoo markaasuu yiri, maadaama aado lixaadkii ka fadhiistay oo aan waxba arkayn, anigaa soo siinaya wixii ku noolaanayo.
Haye.
Qofka lacagta loo soo diraya lacagtiisa iyo biilkiisa waa aniga.
Haye.
Cabdiqaadir dhakhtarkii buu kasoo baxay, gurigii baa la keenay, gurigii buu joogaa. Suuliga anaa geynaya, suuliga anaa kasoo celinaya.
Waxba ma arkaba.
Waxaan leeyahay waxba ma arko, san bay yidhaahdeen labadii indhood.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Suuliga anaa geynaya, suuliga anaa kasoo celinaya, anaa xaggan usii wada, anaa xaggan usoo wada. Waxaan ku yidhi markaa maalintii dambe, waxaad samaysaa inaan intaan ku geeyo meel ku saaro kaa tuuro iyo inaad ifurto. Ifur, anigu adiga kuma rabo, warqadayda isii, deedna waxaan samaynayaa waan ku haynayaa, laakiin waan kula joogaya.
Yaa.
Warqadayda isii, haddii kale intaan meel ku geeyo ayaan meeshaa kaa tuuraya. Dadkiina way ku naceen, reerkiini meeye, may kugu yimaadaan. Anigu ima qabaysid, kumana rabo, ee waxaad samaysaa warqadayda isii, waan ku haynayaa, laakiin guriga waan wada joogaynaa, waan kula joogayaa guriga, waan ku haynayaa. Walaalkaa lacagta soo biiray baan ku odhanaya, laba qol baan kiraysanaynaa, waan ku haynayaa, laakiin waa inaad warqadayda isiiso.
Acuudu billaahi min ash oo kaale haddaad warqadda ka rabtid maxaa u dhatiraysa?
Marka Sababtuu i diido igu yiri addoon baad ii tahay, xabad warqadana ku siin maayo.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markaa markuu saa igu yiri ee aan saa ku idhi, uu ilmeeyey. Markaa anuu adigun baan ku haystaa, adigaa garab ii ah, Ilaahay baa laxaadkaygii kala tiray, ila joog, hayga tegin, kaama tegay, waan kula jooga, laakiin warqadaydiisii. Isagoo ooyayo khasbayoon marba dhinac ka gujinayo ayuu warqadii isii oo yiri waayo waan
Ilaahay baan ku dhaariyay Ilaahay baan ku dhaariyay maanay khalad ahayn waxaas.
gurigii baa la joogay.
Nafsigaagaan sugaynaa marka. Nafsigaagaa sugaynaa. Gacanta soo taaganta nafsigaaga sugaysa. Ku soco.
Gurigii baan la joogay. Cabdilqaadirow, waan cidda baxay. Inan baan la sheekaystay, inankii baan ka helay, inankii baan guriga keenay.
Isagii ma joogo, soo indhalaa?
Uu joogaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Inanka waan ismehersanay. Taleefonka markaan ka qabanayo gurigaan keena. Weli laba qol maanaan karaysano, lacagtu naguma badna, waxba ma arkayo. Meel yar koona koona baan gogol yar u goglaa, halkaasuu joogaa. Cabdiqaadir markuu soo galo aamus baan ku dhahdaa, kii baa joogeen dhoolkii farahan ka wada hadlaynaa. Laakiin markaan taleefonka ku hadlayno wuu maqlayaa sanqadhi, wuu maqlayaa wax kasta, uu dareemayaa, wuu maqlayaa, uu og yahay, wuu ilmeynayaa. Marka wax kale ma samayn karayo.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Sanqadhii buu maqlayaa bay tiri, sanqadhii. Deetana wuu ilmeynayaa. Bal maxaad ka faa'iideysaa marka? Waxaan aad faa'iideysaa maxay tahay marka?
Cabdiqaadirow, biilkan loo soo diraya ayaan meesha ku joogaaye, lamaan joogeen habeenna maan haye. Meelahaasaan la tegi lahaa sanqadhayda.
Yaa.
Meelahaasaan kala tegi lahaa, waan kala fogaan lahay. Kan aan mehersadayna ima dhaamo oo waxba ma haysto. Oo ninkan indhoolkaana lacag baan ku qaatayo, biil baa laygu soo diraa. Marka maadaama aan isagana hayo oo doontii uu sheegaya anuu hayo, weli aan shaqaale u ahay, biilkiina aan ku qaato isaga, ilaa naflaan ahay walaa qofaan u baahanahay, qofkaan u baahnaa waa inaan guriga keensado.
Ilaahay kuma naxariista ma ku dhahaa waayo hadda marka. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ku soco Faadima.
Uu ilmeynayaa, wax kale ma sameynay. Waxaan arkayaa uun isagoo ooyaya, indhaha ilmo ka socoto oo aan ila hadlayno, waxba i weydiinayno. Cuntadii markaan u keeno, cuntana ma rabo, cunto ma cuni karayo, ma doonayo. Wara cuntada ma cunaysaa waa ninka markaan idhaahdan ku qayliyaba cuntadii cunay.
Waxay socoto, waxay socoto, inankan bash baan isku nahay. Inankani waxaan ku odhi waa khatar. Inankani waxaan ku odhi waa engineering. Waxa weeyaan dareewal gaadhiga si fiican u yaqaana. Wuxuu haystaa shahaadu ka haystaa dareewalnimada. Deetana waxa dhacday maalintii dambe marba marbuu dee dhuumashu iigu iman jiro xaafadaha jaarka qudhoodu, dee adoo qof xanuunsanaya halkaa ku hayo waa ilaalaan lagu dirsano. Markii dambe guriga toos u kaale baan ku odhi. Guriga toos u kaalay, toos u soo wareeg. Halkaa guriga hortiisa ayaan waab uga dhisayaa, waabkaasaan isaga dejinayaa, guriga toos u kaalay.
Dumarku, raggii dumarku way kala naxariis badan yihiin mararka qaar. Dumarku hadday mar cadaawad kuu qaado, khalaas, waa ku dhamaatay. Haye.
Waxaa la keenay waabkiiba, waab yar baan halkaas baan u dhisay, waabkaasaan geeyaa. Xaajigeyga markaan la sheekeysanayo uu maqlayaa, cuntada markaan u karinayo uu aan cuntada siinayo uu maqlayaa, wax kasta uu maqlayaa, uu dareemayaa, wuxuun baanu arkayn, laakiin wax kasta guriga ka dhacaya uu la socda. Halkaasunbuu ka ooya, halkaasunbuu ilmada ka shuba. Cabdiqaadir maalinta dambe wuxuu igu yidhi, anigu halkan ma joogi karaye, adiguna noloshaada ha kuu macaanaato, anigana reerkaygii mii ige. Reerkii iyo mii haddaan geeyo lacag ma helayo.
Yaa.
Reerkoodii iyo mii haddaan geeyo lacagtii aan ku qaadanayay ma helayo ah.
Maa lacag beedo iimaanka Alla kaa qaadiya reerka. Yaa.
Ma helayo lacag haddaan reerkoodii u geeyo.
Waa bal mucjisadana idinku. Bal mucjisadan.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalintii dambe halkaasunbuu ka ooya, halkaasunbuu ka ooya, wuxuu halkaa ka ooyo, wuxuu halkaa ka muraaro dilaaco, wuxuu halkaa wax sameeyaba. Maalintii dambe ayuu wuxuu sameeyey xaafadayadii, xaafadda jaarka islaan ah baa markasta oo timaado soo eegto. Islaantii wuxuu ku yiri, xaafadayadii cid iigu dir, warqadii dir, meesha waan ku dayacanahay. Haye bay tiri, xaafadoodii bay cid ugu dirtay, reerkoodii baa yimi, waa la kaxaystay. Biilkiina saasuu ku raacay. Aniga iyo maxaa guriga kusoo hadhnay? Xabadkii halkan joogay oo isagoo aan waxba haysano, shilin haysano, qarax daacaya.
Haye.
Reeraan ku noqdo ma haysto, cidaan dib u laabto ma haysto, cidaan u tago ma haysto. Xaqdarada labadii ku heshiisaa xaqay ku diriraana. Ninkii waanu islaynay.
Haye.
Ninkii waanu islaynay, warqadii buu isiiyey, waan ka tegey. Cabdiqaadir, waxaan siri iska tahriibo, carbaha iyo meelaha loo tahriibo u tahriib. Waan tegey, meel baan xoogaa muddo kasii yaro shaqaystay xaafad. Xaafadii markaan xoogaa kasii yaro shaqaystay baa waxaan tegey meelaha laga tahriibo, xeebaha wadankii xeeb ka mid ah. Xeebta markaan tegey, Cabdilqaadirow, nimankan doonyaha mid baa markaa dadkan wax raraya, nin baa markaa kaab u ah oo haysta oo dadka rara oo dadka soo celiyo oo dadka wixii la celinayo, wixii la rarayo, wixii la reebayo, wixii doonta kale raacaya, waxaasoo nimankan basanka ka haysta. Magaaladan aan tegey cid kama garanayo, waa laga sheegay un halkaasaa la tagaa, gaarigaasaa la raaca, halkaasaa la tagaa, halkaasaa saasaa xeebta loo tagaa. Waxaan ku socdaa tilmaan baan ku socdaa.
Haye.
Ninkii wuxuu igu yidhi, naqolamaa tahay? Markaasaan ku yidhi reer Qansax oo reerkii nime halkaasii joogaan oo mama lagu qabaa. Markaasaan ku yidhi may, waan soo kala tagnay nimankii, laba nin baa soo kala tagnay. Haa, ma laba nin baa soo kala tagteen? Haa, okay. Ka war haddaan ku guursado anigu aan ku diro? Markaasaan ku war guurna ma raba, iminkaan guur ka soo baxay. Aniga idir, safar baan kuugu imiya. Maalin kasta uu noo yimaada Cabdiqaadirow, inantuu la hadlaa ma diido, oo hablaha markay tegayaan inantuu la hadlaa waxay tiraahdaa doonta yuu kaa reebino, hadduu guur weydiisto, hadduu wax kale yidhaahdo, haddii mid tiraahdo waa lay qabaa mooyaane waxba ma diida. Ninkaasi agteyda markuu soo maro anigu waxaan ku idhahdaa doontaa doonta iga reeb, dee rafaadka ilaa maanta soo dhashayba rafaad baan ku jira, war waxaa doonta iga reeb.
Wuxuu is yidhi naagtan is adkaanaysa, hadday adkaanaysa Cabdiqaadirow. Wuxuu is yidhi naagtan is adkaynaysa.
Hadday adkaanaysaa maaha, waxaan sugayaaba hadday adkaanaysaa maxay tahay? Waxaan sugayaaba waxa weeye inta Ilaahay xaaladaha kugu jeexjeexayay. Imisaa ila mida oo sugi kari la inta xaaladuhu jeexjeexayaan? Ku soco. Mar kalena waan ku soo celinayaa sheekadan. Waxaa ku xigta tii Faadimo part two-gii ee caawa iyo la xalay aad soo weydiinayseen. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri habeenkii dambe laba gabdhood iyo aniga ayuu wuxuu yiri saddexdii naas caawa baxayo doontaad raacaysaana soo baxa. Waanu soo baxnay. Labada gabdhood markaa waa Oromo.
Yaa.
Labada gabdhood waa Etoobiyaan.
Haye, adunba Soomaali.
Waan soo anigunbaa ka Soomaali ah. Waan soo baxnay. Marka anigu ninkan geed baan iskaga xidhayo, waxaan isleeyahay haddii doontii buu ku geynayaa adiga manaagihii reeraayo u nacamleynaya buu ku moogtay. Oo gabadheedani dee waxaaban isku haysaa ina libaaxsan ka tabta naagtii ninka soo xaaladaa kusoo jeexjeexday inuu nin aageeda iyo qori ka jabsan karayo iskuma haysto.
Waan gartay.
Cabdiqaadir oo halkan badda xeerigeeda la geeyo, saxiimad yar baa saddexdeedii nala ku qaadayo. Saxiimadii way socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Marka aanu soconaynay in adigu 50 kilomitir, 80 kilomitir aanu soconay, ayuu meel badda xeerigeeda kasoo dejiyey. Meeshii markuu kasoo dejiyey, meesha waxaa ka dhisan cooshad yar, waxaa ka dhisan guri yar oo jiingada, waxaa ka dhisan bahalkii, waxaa ka baxay Itoobiyaanka oo keliyaata. Halkii buu igeeyey. Wuxuu sitaa qori dabalaaba, wuxuu xidhan yahay toorey, wuxuu gacanta ku wataa bud. Waan soo degnay, waan soo soconay, waan soo soconay. Labadii hablood Itoobiyaanka haba Etoobiyaan halkaasoo kale jooga ku daray. Nakeen buu yidhi, Soomaali baan kuu geynaya. Xaguu ii wadaaba idinla tahay?
Ma keligaa u kaxeeyey?
Haa. Inantan Etoobiyaankoodii buu ku daray oo halkaasoo kale jooga.
Adkaatay.
Inakeen buu yidhi, Soomaali baan kuu wadaa.
Hee.
Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, xoogaa hadaa soconay. Meeshan cooshadahan iyo jingadan iyo Itoobiyaanku degay markaan in xoogaayo dhaafnay baan guri yaroo meel ka dhisan oo aan ahayn dee guri dhagaxa meesha looma ogola aan ahayn, oo guri sii bahalkii u ka ahoo jingad iyo qayb waa ka ahoo qayb wax ka ahoo kaam meel kaam oo kale ah ayuu igeeyey. Meeshii markuu igeeyey, cidina ma joogto. Halkaa fadhiiso buu igu yiri. Xagga baan fadhiisay. Soomaalida meel idhegeysa buu yiri, Soomaali layna ina yaro kibir badan baa tahay, naag dheeraynasana waa tahay.
Adkaatay.
Anigu weligeyba naagan ku idhi maxaad haysaa iyo hooyadaa Soomaaliya ka tahay igumay adkayn. Hal asxaan baan kuu samaynaya, saddex nin baa kuu keenaya, walii kaa meherinaya, halkaasaad deganaanaysaa, inta noloshaada ka hadhayna halkaasaad ku noolaanaysaa. Waa Soomaali ninkan sidaa igu
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nafsigu waa kaas, nafsigu ma soo daaho. Haye.
War ma aniga, war maanaad i leedahay, war saadaan usoo kacay buu dhebigii iga horkeeno halkaa surka ee dhegta hoosteeda buu yidhi iska qabo.
Haye, it's me walaal, may part two Faadimo ku xigaa. Marka tani dhamaata part two sii deyna. Haye.
Dhulkan web ku idhi, dhulka markaan web ku idhi buu yidhi waa intaasoo kaaga sii badinayo.
Haye.
Laba saddex nin kuu keenaa, saddex nin ma kuu keenaa oo ma ku qanacsanta inaan ku mehersado, mise halkaas intaan alaabta dhigtaan hadda anugu taleefonka garaaca?
Kow hablo, labadaa kala doorta, labadaa u kala sheeg Faadimo, ha kala doortaan laftirkoodii.
In hadda taleefonka lagaa garaaco biduuni sharci iyo in inta saddex nin laguu keeno khasab lagugu mehersado, labadaa kala dooro.
One mise two, guys? Waa xanuun wallahi, laakiin subxaan Allah, Ilaahu inan ba hau keeni. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan gagabsanahay halkanaan dhicidan dhacay, anigu mabaan soo kicin baydhuhun baa saa uga eegaya. Uu baxay, halkaasoo kale ka wareegay, halkaasoo kale hadduu ka wareegay haddana uu soo noqday, silsilad buu gacanta ku wadaa Cabdiqaadir. Lugtuu iga xidhay, tiir markaa guriga ahaa ayuu igaga xidhay.
Yaa.
Kusoo xidhay lugtuu silsiladii igaga xidhay tiir guriga oo kale, dee meeshii tiirkii wixii waxaan dheer asaa guryaha loogu dhiso, qoryihii guriga ku dhisnaa tiir baa la yidhaahdaa, haa.
Sagbadii.
Ayuu lugta kusoo xidhay, silsiladii kusoo xidhay.
Haye.
Halkiibuu iiga tegay. Habeenkii iima iman, subaxnimadii dambe iima iman, maalinimadii dambe xilli ay qoraxda kulushahay buu ii yimi, cuntuu ii keenay. Saddex nin baa la socda. Wuxuu igu yidhi, "Ishagaaji, maryahana hagoogo, niman baa soo socday." Nimankii baa soo fadhiistay, Cabdilqaadir, halkii baa laigu meheri.
Ob, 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 ob. Adkaata wallaahi. Muxuu ku samayn doonaa? Sidii ula noolaan doonaa? Walaa kii kaa jaraya waa kan Faadumay. Ku soco.
Halkiibaa waxaan ku xidhnaa 2 sano oo aan xaas u ahaa.
Haye.
Silsiladda aan ku xidhanahay waa silsilad markaa dheer oo aan guriga kaga soo bixi karayo, oo aan saa ugu wareegi karayo, guriga dabadiisa xitaa ku tegi karayo. Qiyaastii waa silsiladaha doomaha loogu talagalay, markaa doomahan ay ka shaqeeyaan iyo waxaan miyaa loogu talagalay. Waa silsilad aada u dheer.
Haye.
Waxaa dhacday halkii markaan 2 sano ku noolaa, noloshii waan la qabsaday, waan qaayibay, waan ogolaaday. Waxaan ku idhi, meeshan aan joogo garan maayo magaceeda, wadankii meeluu iga xiga garan maayo, doon baa laygu keenay, gaari ma yimaado, saxiimadaasaa timaada, saxiimadaasaa ka tagta. Wuxuu igu yiri, "I dhegeyso." Markaa intaa xaaskiisaan ahay oo guriga de meesha waan ku noolahay oo waa ninkaygii. "I dhegeyso, waxaan kuu keenayaa kalluun baan badda kasoo gurayaa, kalluunkaasaad shiilaysaa, kalluunkaa markaa shiisho, shaahna waad karinaysaa, dadkan tahriibayaasha halkan kusoo marad cuntada ka iibinaysaa.
Haye.
Inta aad nooshahayna halkaasaad iigu noolaanaysaa."
Haye.
Haye baan ku idhi, waan ku khasbanahay hadalkiisa haddaan diido, qorigii, tooreydii, budkii hortiiba ninkamaan cabsan. Waxaaba ii cadba intagu isagoo xabadda intuu igu dhuftay baddaa igu tuura ayaaba ii cad.
Haye.
Ciduu Soomaali ka yahay ma aqaani, oo reer qansixiisa ma aqaani, oo muxuu qabaayo kale u qarsoon iyo muxuu soo guursaday ma aqaani, oo ma shaqo kuma lihi, de waxba ma weydiin karo, kelimad ma odhan karayo, kor uma eegi karayo, xitaa indhaha kor uguma dhamayn karayo.
Haye.
Halkii baan joogay, kalluunkaasuu ii keenaa, markuu badda xeerigeed saa usoo istaaguu ii yeedhaa.
Haye.
Xaawo Madow buu iila baxay.
Yaa.
Xaawo Madow buu iila baxay.
Xaawo Madow.
Ha.
Haye.
Xaawo Madowey, magaalkii Xaawo Madow. Markaasaan waa isku aqaanaa Xaawo Madow, magacaygii buu noqday. Waa soo baxaayo, badda taagan, biyahan dhex galaayo, uu iisoo dhiibaa xijaab maradayda markaa aan xidhanahay, ama shalmad haata ama xijaab ha ahaatee, ayaan saa ugu dhigaa, uku soo guraa halkaas, waan soo qaada, halkan dhig, gebigeygu kalluun baan uraya.
Haye.
Kalluunkaasaan shiilaa, kalluunkaasaan iibiyaa, lacagta halkanaan dhigaa. Lacagta markay badato waxaan ku falayo iyo anigu waxaan kusoo iibsanaya dee ma jirto, isagaa qaata.
Haye.
Ou tagaa, saxiimaduu raacaa, 7 cashuu iska maqnaadaa, 8 cashuu maqnaadaa, isagoo tahriibayaal wada buu yimaadaa, halkanaa laga raraa, wuxuunbaa laga keenaa, wuxuunbaa la raraa, oromadaasunbuu keenaa, oromadaasuu raraa.
Haye.
Waxaan ku noolaa, Cabdiqaadirow, meeshii 12 sano, labadii sano silsilada ku xidhnaa iyo 10 sano oo aan noloshii qaayibay, waxaan ku dhalay afar caruura.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma 12 sano?
12 sano ayaa waxaan ku noolaa meel cir kaa dheer, dhul kaa dheer, haddaad xanuunsato qandho jebin laguu keeno mooyada dhakhtar arkay oo aanad magaalo arkay, oo dhar isagu wuxuu ii keeno ama waxaan dadkaa tahriibayaashaa kala hadha maahaane aanan dhar arkayn, oo aan guriga ku dhalayo. Markaan umulayo waxaa iga umuliya dadkaa tahriibayaasha ah, dumarkaas Oromada iyo Etoobiyaankaas iga dhaliya.
Haye.
12 cashan kaamkaa ku noolaa, kalluunkaa shiilayay iyo shaahaa karinayay, Etoobiyaankaas uun ka iibinayay, lacagta isaguu qaadanayay, afar caruura aan u dhalay. Dee dad uma eegina, waxaan u eegnahay dugaag markaa, duur joog baan u eegnahay, duur ku nool. Halkii markaan 12 sano joognay, Waxa dee yasaada kaaga dheer oo wuxuu igu yidhaahdaa waxa tahay nooca uf lagaga dhalo
Hey, no, tiimka af Soomaaliga kuma hadlaan miyaa? Tiim adkaatay. Sheekadii Faadimo maaha baan ku dhahay. Sheekada Faadimo hadday ku xigtaa. Tani waa dhammaad. Faadimo hadda bilowmaysaa part two-ga caawa dhan aad sugaysiin, laakiin tan maaha guys, laydinku dhufay. Ku soco Faadimo. May maqashaa? Muddan ku geliyay Faadimo.
Haa, nooca uf lagaga dhalo carruurtaa tahay waxaaga.
Faadimo, muddaa ku jirtay, soo celi, maxaa dhahdaa?
Wuxuu igu yidhaahdaa nooca carruurta uf lagaga dhalaa tahay, wax ka faa'iido kale malihi.
Ku soco, sheekada u soo labisanaya.
Usoo labso. Waxaa dhacday halkii haddaan joogo oo aan halkii fadhiyo oo sidii noloshu ay tahay ayaa 12 sano markay iigu dhalatay iigu dhammaatay oo carruurta ilmo yar hadduu kaa xanuunsado adigay kuu taalaa, ilmo yar hadduu kaa shubmo aday kuu taalaa, ilmo yar hadduu kaa qandhoodo aday kuu taalaa. Dhakhtar soo kaantaroolayaa ma jiro, tallaal iyo saxo kale iyo waxaasi ma jiraan. Biyaha wuxuu noogu keenaa shirkaamo oo saxiimada yar buu noogu keenaa biyaha caadiga ah. Meesha aan joognaa biyo ma laha, biyo aan ku meydhano, biyo aan isku dhaqno, waxaasoo dhan ma helno. Waxaan bartay markaa sida loo badda loogu dabaasho, dabaal haday qabsanaya badaal dabaal baan bartay. Deetana oromadaasaan luqadoodii bartay, luqadoodii iyagun baan la sheekaystaa. 12-kaa sano cid kale lama sheekaysto, iyagun baan la sheekaystaa, iyagun baan la hadlaa, iyagun baan la sheekaystaa. Maalintii dambe baa ninkii weyne wuxuu noo ima waayey wiig, wiiggii labaad nooma iman, wiiggii saddexaad nooma iman. Nin kalun baa yimaadoo rara, nin kalun baa yimaadoo rara, nin kalaa yimaadoo rara, wixii nin kalaa yimaadoo rara. Lacagta keen buu igu dhahaa, lacagta waan u dhiibaa, lacagta uu qaataa. Maalintii dambe waxaan sameeyey caruurtii yareereed ayaan waxaan raaciyey gabadh Oromo ah. Waa caruurtaydii, waa kuwii jirkayga laga soo jaray, waa kuwan rafaadkan ku korsaday. Ilmaha ugu weyne markaa wuxuu jiraa 7 sano, 8 sano. Ilmaha ugu weyn 8 sano jira. Kii ugu yaraa baan kala hadhay, saddexdii kalan gabadh Oromaa raaciyey. Meesha ay u tahriibayaan markaa waa Yaman. Kaxayso baan ku idhi, waan kaa daba imanayaa haddii aan soo badbaado. Haddii aan soo badbaadi waayana carruurtaas adba muslim baa tahay, korso, leanno cid kale ma haysto, ehel kale ma haysto, qaraabo kale ma haysto.
Haye.
Gabadhii markay kaxaysatay carruurtii, ninkan wuxuu moodayaa markaa raraya carruurta inay iyagu wadato. Carruurteedii waxay ku hadlayaan af Oromo.
Haye.
Gabadhii markay carruurtii kaxaysatay, doontaa doontii ku xigtay baan aniga iyo ilmihii yaraa dadkii uu safray rarayay aan dhex fadhiisanay. Marka ninkana raraya waa ninuu soo dirsaday, isagii maaha, oo isagii magaaladii buu ku guursadayo, waa caruus ninkiiyo magaaladii buu ku aqalgalayo, nooma iman bil iyo adigu bil iyo dhowr iyo toban cashaba nooma iman, agteeda kama soo wareegin.
Haye.
Doontii baan raacay maalintii dambe. Doontii haddaan raacay Yaman, markaa xerada dadka qaxoontiga ahi tagaan baan ugu tegay carruurtayda. Carruurtaydii baan u tegey, carruurtii baan kaxaystay. Xeradii qaxoontiga haddaan joogno oon xoogaa joogno, waan sheegay dhibaatada in halkaa laygu haystay, in muddo halkaa laygu haystay, ninka dadkan soo dira ay haystay, carruurtan iga dhalay, wixii waa lay soo qaatay.
Haye.
Waa lay soo qaatay, Maraykanka ay soo qaatay. Cabdulqaadir oo turjumaankii la ii keenay ee ii turjumayay qoladii soo qaadatay yuu ahaa baad u malaynaysaa?
Yaa.
Turjumaankii la ii keenay ee ii turjumayay yuu ahaa baad u malaynaysaa?
Wallahi iga tag bille, ma garanayo. Arma cod libaax lagu keenay, arma cod libaax baa kugu turjumay yaa.
Waa macquul. Turjumaankii la ii keenay ee ii turjumayay ee markii la ii balamiyey ee qoladii socialku ii balamiyeen ee dhakhaatiirta la ii geenayay, qofkii ii turjumayay Wuxuu ahaa ninkii indhaha aan ka riday. Ninkaygii egas aan indhaha ka riday een xaaladaha ku jeexjeexi jiray ee codka maqli jiray ee taleefonka markaan ku sheekaynayo uu dhegeysan jiray ayaa turjumaani ii noqday.
Yaa.
Waan isku ooyey, walaal maxaa kugu dhacay, goormaa timi halkan? Markaasuu igu yiri waxaan tegay, waa tii waagii markii reerkayga la geeyey baa wax la ii diray dhakhtar Hindiya. Markaa indhaha waa la iisoo daweeyey, alxamdulilah, hadda waan arkaa, muraayad u xidhaya. Markaa caafimaadkayga waa tamaam. Allahuma mustacaanay, adiga maxaa kugu dhacayo, maxaa saan kuu galayo, maxaa saa kuu qayirayo, caruurtan ma adigaa dhalayo? Waagiiba nafsigaaga ee ku dhacay baan ku uri 12 sano ayaanu meel jasiirada eeri go-ana kalluunka soo gurayey, kalluunka halkaa ku shiilayey. Ninku habeenkuu ii imanaya ilmaha iga dhalayna isagoo uf ilo sanka i haystaba ilmaha iga dhali jiray.
Haye.
Wuu ooyey markaa Cabdiqaadiro.
Haye.
Uu ooyey, uu muraar ku dhacay. Wuu iila dabay, dhakhtarkii buu iila tegay, dhakhaatiirtii buu iila tegay, caruurtii buu iila tegay. Waxaad caawimaad iiga baahato isoo weydiiso buu yidhi, anigaa ku caawinaya, ku garab taagan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa biyoolihii, waa ninkii nolosha i baray, waa ninkii nolosha ugu horeeyey, laakiin waa maseyrlo.
Haye.
Waxaan sameynay, gurigii baan soo degnay. Gurigii haddaan soo degnay, guriguu noo kareeyey, uu noo guulay, waan idin caawinayaa, anaa idin garab taagan, waxba idinka xumaan maayaan, wax kasta okay bay idiin ahaanay.
Haye.
Gurigii baan soo degnay, wax kastaan u baahano isagaa dee luqad ma garanayo, waxaan u baahdo isagaa ii doona, waxaan u baahdo isagaa iisoo turjuma, meeshaan u baahdo isagaa i geeya. Wuxuu ii noqday qof aada ii caawiyey oo caawimaad dhinac kastaba ah aan ka helay, hiil iyo hooba.
Haye.
Ninkii wuxuu igu yidhi ninkaasi xoogunbuu kugu haystay, waxna kuma guursan, reerkiinana kuma weydiisan, iminkana waxaad kasoo maqan tahay 4 sano, saasaabad kaga furan tahay, aan isku noqono.
Innaa
Maxaa la odhan jiray, maxay maxay baratay ma kala maaranto.
Hablow, ma ku noqon lahayd ninka? Waa ninkii hadda idinka gubaya ah. Dumarku inay wax dhaqso u ilaabaan oo ku noqon lahayn bay idhahdeen. Ha, ilaa inta fiiyogan dib u daawan doonto soo qora oo ku noqon lahayn. Ha, maya, maya, hadda bilow ma tagi, mayay bilaabeen. Yaa hadda maya bilaabaysaan miyaa? Hal xaajiyado nigteenkanay hagaajisa Faadumay, sheekadaada intaan wado waa la ahay, ma fahamti? Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday, waxaan sameeyey, waan ka ogolaaday ninkii, waan ku noqday. Odaygii aabahay buu raadiyey. Anigu dad inaanan lahayn baan aamsano, dadkaygama raadsado. Aabahay buu raadiyey, wuu igu laabtay sidii isagoo caruur umuu dhalay, wuu igu laabtay, waan isku noqonay. Markaana Cabdiqaadir oo 2 sano isqabno, uu fiican yahay oo caruurtii uu fiican yahay, caruurtii marba dhinac u wado oo aan markaa shaqeeyo oo aan meel ka shaqeeyo, shaqo fiican ka shaqeeyo, isaga uu shaqeeyo oo lacagta inta uu soo shaqeeyo intaan soo shaqeeyo hal akoon noogu wada dhaco, wixii masaariifta markaa ku baxa maahane wax kale akoonku kayd ku noqdo.
Hal akoon?
Haa, hal akoon baan leenahay naga dhexeeya.
Adkaatay, haye.
Ayaa waxa dhacday, haddaan isku yar dhacno, ile dad intaasoo dhan si soo qabay, isdabeecad yaqaano, isdhaqan yaqaano waxaan nahay, markaan isku yaro dhacno aan ku idhaahdo waan ku saarayaa meeshan, Maraykan baa la dhahaa, bacdaadan banaanka kuu dhigaya. Ninkani wuxuu karaahsaday oo dhibsaday, waan ku saarayaa, bacdaadan banaanka kuu dhigaya, jaba hadduu dambeeya.
Oo maxaad ugu odhanaysaa adigu akhlaaq xumida?
Waxaan ugu odhanayaa de iska celi, iska celi.
Haye.
Allah kacabsiyo, iska rag iska celin meel ma wada gasho, de rag iska celin baan u leeyahay. Wuxuu dhibsaday gabadhan maalin kasta kuleh bacdan banaanka ugu dhigay kugu faanisa Maraykanka, ilaahow yaa hal mar wadankii kuu geeya buu taagan yahay.
Adkaatay, haye.
Cabdiqaadir oo meeshii baan joognay, ilmo yar baan u dhalay. Haddana xoogaa baan joognay, ilmo yaroo kalean u dhalay.
Caruurtu, labadan caruur ee aan u dhalay waxay kala wen yihiin 2 sano. Wuxuu igu yidhi maalintii dambe, waxaad samaysaa, caruurtaadana af Soomaali ma taqaano, caruurteydana af Soomaali ma taqaano, wadankii baan idin geynayaa, xoogaa baan ana idinla soo joogayaa, caruurta intaad wax soo barayso aan wadankii tagno.
Haya.
Wadankii buuna geeyey. Haya baan ku idhi. Wadankii buuna geeyey, Dubay buuna sii mariyey, alaab yar buu nooga sii iibiyey, wuuna kaxeeyey airport, wadankii buu naga dejiyey, gaari baanu raacnay. Nama geyn magaalo weyn, nama geyn. Wuxuu yidhi xaafadii baan horta sii booqanaynaa, reerkaygiiba, reerkaygii, hooyadii weli tuuladii bay degantaho, tuulada way diideen inay kasoo guuraan oo meelay la qabsadeen, noloshoodu la qabsatay.
Haya.
Tuuladii baa guri naloo kasii hagaajiyey, tuuladii baa nala geeyey, gurigii baa naloo goglay. Gurigii markii naloo gogloon, gurigii saa u tagno, habeenkii seexanay, ayuu Cabdilqaadir oo baasaboorradii oo dhan, maca kuwii caruurta, maca kuwaygii, wixiiba intuu saa soo qaado ururiyey ayuu dab ku shida.
U gooyeyba.
Ha, anigu markaa ma ogi.
Haye.
Dambaskii markaa baasaboorada, galku hore uma gubto, galku waa ka adag. Galalkii baasaboorada yar madmadoobaaday iyo dambaskii waraaqihii hoose ayuu intuu saxan kusoo guray buu i kiciyey. Markaan indhaha saa u kala qaaday buu igu yidhi, hoo, cashan kuu wadaa.
Yaa.
Cashan kuu wadaaye, hoo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Adkaata. Haya.
Taadii aan indhaha u kala qaadeen, cashadu xilligaa kuu sidaa maxay tahay? Waxaan xasuustay caanihii aan labada u kicin jiray. Aan indhaha saa u kala qaaday, aan siri cashadu kuu wadaa maxay tahay? Aan saa u eegay saxankii, mise waa dambas. Dambasku muxuu yahay? Warqad baan saa u rogay, mise waa baasaboor. Alla, baasaboorradii aan lahaa bahal darbaaxa ah oo meelay ka timi aanan garanayn ku yiri iska qabo. Wuxuu yidhi, maanta idinku dambaysa, Maraykan dambe halkaasaad joogaysaa, $100 oo biilaan idin siinaya, naag lamaba kibriyaba, $100 oo biilaan idin siinaya, halkaasaad joogaysaan, aniguna waan duulayaa berri.
Haya.
Hadaad aniga iigu faani kartay bacdaan banaanka kuu dhigayaa, maanta halkaasaad joogaysaa. Doofaar weligii ma daahiro. Cabdilqaadirow, bal maxaa indhaha usoo celiyay? Muu indhihii sidii isaga la-aado? Bal maxaa kuu geeyey balaayadooda igu noqotay? Bal 150 maskaxdaydu waxbay isweydiinaysaa, bal iminka maxaa samayn? Bal hagaad tegi, hagaad u ergan? Qof maanta ku caawinaya oo shilin ku siinaya haddaad tegi lahayd meel safaarad loo dacwoon lahaydna ma jiro.
Haya.
Cid aan weji soo gashaday oo markaan meeshaa tegay aan la soo hadlay, aabahayna ha ahaatay, ma jirto.
Haya.
Halkii baan joogay. Halkii markaan joogay, sanadkiibuu noo yimaadaa isagoo saasanka uga hadlaya oo kibirsan oo kibir ka muuqdo buu noo yimaadaa. Wuxuu nala sii joogaa 20 casho. Cabdiqaadir oo maalintii dambe wuxuu sameeyey, gabadh ayuu guursaday. Gabadha wuu ka guursanayaa agteeda weeyaanoo gabadh jaarka iyaga weeyaan.
Haya.
Wuxuu soo dejiyey gurigaan deganahay gurigii ku xigay.
Yaa.
Gurigaan deganahay gurigii ku xigay ayuu soo dejiyey.
Waa nin xun laakiin. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan masayray, waxaad samaynaysaa, war waa maxay maanaad naaga agteyda soo dejinaysaa? Anigu agtaadan soo dejiyey buu yiri, laakiin adigu gurigeyga korkayga ayaad nin keentay.
Haya.
Nadsiloodi. Kelmad haddaan idhaahdo wuxuu i xasuusinayaa waxaan aabbahay ku naaray. Waan ogolaaday, waan qaayibay, wax alaale waxaan sameeyo garan maayo. Lacag iyo masayrtir iyo dahab iyo inuu wax isiiyo wuu iga ilaalinaya.
Haya.
Wuxuu isiiyaa 150 biila, wuxuu isaaraa bakhaarka. Inta yare maalintii aanu adeega soo siisanayna iyo raashinka, shilin nooma dheera, kirada isagaa bixiya, shilin kale ma haysano. Caruurtaydan ilma ay yihiin iyo ilmo qansax ay yihiin garan maayo haddaan dadkoodii raadin lahaa. Caruurtaydu waxay leeyihin, waa maxay noloshani hooyo, noloshan waa maxay hooyo, noloshii waagii meeshii badii markaan deganayn bayba u eeg tahay, waa maxay sidani? Cabdiqaadir oo maalintii dambe wiil ay isaga ilmaadeer ahaayeen oo ay isnecbaayeen Markasta ay is caayi jireen oo ismaagi jireen oo mararka qaar isdili jireen oo isku shidi jireen ayaan ku uri, haddaad i caawiso ood lacagun ii raadiso ood safaaradii geyso oon xaggaa tago, ballan waxaan kuugu qaadaya nidir inaan ku kaxayn doono.
Adkaata, haye.
Anaa kuu raadinaya buu yiri, boos baan xitaa kuu iibinaya aan leeyahay. Cabdiqaadir jaguu iisoo iibiyey, waan soo tagnay safaarad, waxaan nimi Etoobiya, safaaradda wuuna soo raacay, safaaraddii baan nimi, safaaraddii baan ka dacwoonay, dacwaan galnay inuu ninkaasi nasoo kaxeeyey, inuu halkaana keenay, inuu nasoo afduubay, in baasaboorradeydii uu gubay. Cabdiqaadir oo markuu maqlay inaanu tagnay, ila wuu is ogyahay, markiiba wadankii uu kasoo baxay.
Haye.
Wadankii uu kasoo baxay, safaaraddii baa waraaqana siisay, Maraykankaana lagu soo celiyey, dib u degaanshaana la siiyey lixdeedii caruur ahaaye anigiiba. Ninkii haddaba ma soo qaadaya mise taleefonkan ka xidhanaya? Faadimaana de weji meli.
Acuudu billahi min taas waa wareer. Haye.
Ninkii yaa bahalkay soo gashaday gurigii ii soo iibiyey, waxaan ku idhi adiga in adeerkaa damiir iyo labadiisii daanbaad isagana ma rabo, adiguna laa shukra cala alwaajib.
Ma ninkii ku caawiyey?
Walaalkaaba kii i caawiyey.
Yaa.
Kii i caawiyey, haa.
Taas bilaa abaal baa tahe.
In adeerkiisa saa ii galay anigaba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaan ku
Marka lagu leeyahay dumarku abaalka ma yaqaanaan, waa sidaas. Dumarku abaalka ma yaqaanaan haddaad maqasho waa tabtan. Yaa.
Dameer iyo labadiisii daan baa tihiin baa ku uri, jagadana isaga u raadso. Isku isir iyo isku dir baa tihiin, isaguna carkee ha yimaada Maraykan, jeel baan dhigaya. Cabdiqaadir oo sidii buu u wareegaa Afrika iyo meelahaas. Aniga iyo caruurteydii halkan aan iska joognaa. Waa dhexdaasaan wiilkii raadiyey, waagii jagada iisoo iibiyey lacag baan u diray xoogaa fiican oo jagadiisiina ugu filan, gurina uga dhisi karaysa. Sorry baan ku iri, cadhan reerkiina aanu qabay baan kugula dhacay. Aabahay mar dambaan xiriiriyo, dee aan diinta bartay oon xadiisyada waxaa akhriyay oo aan dee xaq aabanimo, laakiin waxaan dareemaya inuu hooyada isagu dilo ka dambeeyey. Islaantii ee hooyadii saaxiibkeed ahaydna aayaday soo korsatay, iyada salaamaha iyadoo naga dhexayn bay dhimatay, ka daba tagtay hooyaday. Caruurteydii lixdii ayaan haystaa oo qaar guursadeen. Maraykan baan joogaa, halkaasaan idinka soo salaamaya oo tii caawar qoraalka kuu soo qoraysay.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa sugaysaan marka? Soo qora. Sheekadani dhammaatay, maxaan sugaynaa? Part two-gii Faadumo ayaan u fadhinaa, soo maha? Yaa caawa lacagtii 500 ku guuleysanaya? Xalay Faadumo waxay noogu dambeysay iyadoo odaygii la ballamiyey, meel lagu ballamiyey, odaygii rabay inuu kufsado, ciyaal loo ballamiyey. Yaa la rabo in xaaladaha lagu jeexjeexo, la rabo in la jarjaro. Odaygii maxaa lagu sameeyey marka? Xalay waxaan ballan qaaday qofkii garta wixii odayga lagu sameeyey lacag baa u ballan qaaday. Lacagtaas caawa ma la heli doonaa? Ma lagu guuleysan doonaa? Uma malaynayo. Yaa okay, diyaar matiin guys? Are you ready? Caawa diyaar ma utiin inaan sheekadii Faadumo oo xaaluhu saa inoo jeexjeexaan ayaan dhegeysano? Diyaar matiin? Faska diyaar ma tahay quruxleyda? Okay, bismillaah. Waxaan sameynayaa livecon ka baxayaa, dib baan usoo furayaa. Maryahan aad igu garanaysaan, dadka qaar baa live kale iska gala, mogtahay. Maryahan anigoo xidhan oo soo fadhiistay oo Faadumo wareysanaya, sawirkana meeshan ka soo qaadaya, ma fahantiin? Let's go. Marka inaan kaxeeya.